Qof maanta walaal aan u tago oon ku nafisa ma haysto. Qof maanta eedda gurigeeda aan taga ma hayo. Qof arxan oo maanta aan dhihi kara dhibkaada u sheega ma haysto, because dadka aan la noolahay, dadka waxaa waaye hortooda laygu jiijiidanayo inay ii imaadaan xataa "Abaay, maxaa kugu dhacay?" xataa aanan lay dhihin oo afka la iga wada xirtay, ma fahanta? Ha, marka adduunkan aa arkaysin imtixaan waaye. Ani ma aqaano xanuun waxaa igu soo kordhay, malag irida ii taagan yahay. Maanta oo dhan waxaa laleeyahay waa dhimanaysaa. Marmar qabrigaa lay hor keenayaa, marmar lugahayga naftiin ay ka baxdaa u malaynayaa. Waa daalaane. Wallaahi waa daalaane. Habeenkii dhan waxaan dareen waa soo baxaya, waxaa le naftiyaa kaa bixi rabta, Naciima, waa dhima rabtaa. Haddana waxaan arkayaa waan soo baxaya, banaanka u soo baxaa, wadnaha i qaraacmaayo, naqaskaa igu dhagaayo, mana dhimanayo, waa noolahay. Mana dhimanayo, waa noolahay. Ilaa 3 bilood waa cararay. Muxuu leefkaa isku xirxirayaa? Yaab waaye, maxaa qaldan? Wallaahi waan daalaanay. Maxay tahay waxaan soo gelgelaayo? Laakiin waxaa ogaatiin aniga inima cafi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani qof ma caayin mana aflagaadeen. Dadka ani i caayayo, dadka i aflagaadeenayo waa dadka aniga ah ilmaha u dhalaa i caayayo iigu dhawaay. Laakiin Ilaahay baa inagu daayay. Wallaahi Ilaahay baa inagu daayay, Ilaahay baa inagu daayay. Wallaahi inaan i caayeen waxbana inigama rabo, caayna iman caaye, laakiin ani Ilaahay caafiyo, ani Ilaahay caafiyo. Wallaahi ani Ilaahay caafiyo. Maxay tahay waxaan soo gelgelaya? Saan waaye, khamriyaa cabtaa, kanaa cabtaa, maxaa ii qaban kartaa? Waxba iima qaban kartid. Ha, haddaa i caysidne, caydaada meel igama gelayso. I hope haddaa ii ducaysaa, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay ii aqbalo oo ducadaada Ilaahay ii aqbalo. Laakiin aniga haddaa ii caysid, afi musaamaxa laa iga tahay, waa ku cafinaya. Ha ha, dhila i dheh, way waa stressaa ku hay i dheh, lacag raadisaa tahay i dheh, sharmuutaa i tahay i dheh, waxaa rabtid i dheh. Ha, waxaa rabtid i dheh, laakiin tan ani Ilaahay baa ii qadaray, tan Ilaahay baa ii qadaray. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ma fahanta? Marka haddaa ii soo ducaysadne, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana qaadir ii aqbalo. Ilaahay inuu ii aqbalaa laga yaabaa. Haddaa ii caysidne, waxaan adduun waaye, hoostaadaa ka helaysaa, laakiin aniga cafisaa iga tihin. Waxaa rabtiin soo qora, laakiin cafis baa iga tihiin. Ha, aniga haddaan maanta dhaho saam waaye, ninkaas saasuu ii galay iyo waxba iima soo noqonayso. Wixii igu dhici kara waa igu dhaceen, ya wixii ana igu dhici lahay waa igu dhaceen. Mafahamte? Ha, haddaan dhaho saam buu ahaay iyo haajire iyo noloshaasaan ugu soo samray iyo yacni ani abaalkayga waa ii guday, ama xumaan ha iigu gudo ama wanaag ha iigu gudo. Ma fahante? Qofka abaal baa jiro. Qofka marka abaal u geysatid, qofna waa jizaaro, xumaanuu kugu bedelayaa, qofna wanaag buu kugu bedelayaa. Ani Ilaahay baa ii qadaray marka xumaata in laygu bedelo, dhibna uma arko, waa ka noolahay still. Ha, adduunkaygaan galaa. Ma fahante? Nin la'aan ima hayso. Ma fahante? Alxamdulilah, maanta ma dhahayo Naciimo nin baan leedahay, 100 baa i daba socoto oo ii qalmo. Ma fahante? Iska soo duuduubo maseer maseer aan jiro, no. Wixiiga aniga sakarada ii yihiin, qofka aan waqti la qaadanayo, qofka aan la sheekeysanayo, that is my life. Ma fahante?
Haddaan maseersanahane, maseerka Xaawiye Aadan baa loo abuuray, laakiin yaa u maseeraa? Ma naar baan u maseeraa? Naar uma maseeri karo. Xilli aan maseerna kumaba jiraba. Wax 3 years ago mustaqbal iyo guur baa igaga dambeeyey ani mafahanti? Mustaqbal iyo guur baan soo maray ani, mafahanti? Haddaa i dhahdeen ninkay rabtaa iyo ninkay u waalanaysaa iyo xataa wallaahi markaan soo galo live-kayga inaan ka hada hadla xataa ma jecli, mafahanti? Marka aniga hadda waxaan live-kan u soo galay, waan fikiray, waa xanuunsanahay, hurdo igama imaanayso. Wallaahi markaan istaagay indhaha i madoobaanayo, indhaha dhan madoow i noqonayo, waxba ma arkayo, mafahanti? Haye, nolosheeda markaas u fadhiisto waxaan ka fikiraya maanta qofka markuu wax ka fikiraya, waxaan ka fikiraya dadkan maxay u dhidhimanayaan, dadkan maxay u dhidhimanayaan? Waa la abuuraa, way dhimanayaan. Yacni qorshihii Ilaahay baad gelaysaa, ma ogtahay inaad waxaasoo kale markaa geshid waa inaad cuudubilaysatid. Aniga marmarka qaarkooda diintaan sii faragelinayaa, yacni markaan arkay heerka aan sii maray waa naxay. Diinta Islaamka markaa sii faragelinaysid waa another level. Dhimashadii aan ka baqayaa, haddaa dhimatid, anigoo laga qabeynayo, kafanta la igu xirxirayo, qabrigii la seexinayo. Waxaan leeyahay marka qabriga lagu geliyo, meel aa ku sheekaysid iyo meel aa ku nafsid iyo meel aa aada, xagee aadi doontaa? Qabriga markii lagu geliyo qofka ma cajisaayo miya? Meeshaas ma iskaga dhex jiraayaa? Ani ma ogtahay waa waala rabaa. Maanta oo dhan dhimashaan ka sheekeynaya iyo meedaan ka sheekeynaya. Haye haye. Ha, wallaahi bilaa maantoo dhan wax dhintay iyo wax dhimanaya iyo yacni adduunkii dhan waa layga soo xirxiray, dhimashaa lay hor keenay. Wallaahi dhimashaa lay hor keenaye. Waxaa laga yaabaa waddankan Zambia waxaa ka halaysan internetka daciif waay. Markii qodka TikToka aan geli waayo, sariirtan kusoo laabana. Ka warna haddu malaga ku imaado, malaga iskaa tuso, uu nafta kaa siibo. Ha, malaga markaa aragtid, ani yacni waxyaalo badanaan gelayaa, ma ogtahay? Malaga markaa aragtid ma suuxi doontaa? Malaga suu egyahay? Ya malaga suu egyahay? Nafta suu kaaga qaadi doonaa? Ha, aniga ani tan igu dhacdaya, ani tan igu dhacday. Waxaan leeyahay haddana, haa, Allah malaga nabiga intuu imaada sal slam nafta soo kama qaadan. Alla malaga nabiga waa is arkeene. Alla nafta haddii lagaa qaado, ya markii nafta lagaa qaado, naftaada way soo baxaysaa, ilmahaadii baa dhex tegaysaa, baa lee qobkaadina xaggu yaallaa, ilmahaada dhex warwareegeysanaysaa, ilmahaada ku dhedhegaysaa, kuma arki doonaan, waa lagu qaadi doonaa, qabrigaa lagu geli doonaa. Hee, no, I don't want. Bismillahi raxmaan raxiim. Naciima, dhimashada xaq waaye. Hooyadaa way dhimatay, aabahaa wuu dhintay, walaalkaa wuu dhintay. Ha, meeshii aadayna aadaysaa. Haddana dhimashadii ma rabo, walaa dhimasho ma rabo. Adduunka maba arkin maana adduunka ooyinaan ku dhamaystay. Ilaah waa idilin rabbiyo, marmarka qaarkood waan dhahaa. Ha. Wallaahi bilaahi talaahi, ani adduun ooyinaan ku dhamaystay. Ha, rafaad iyo silac iyo balaayaan ku dhamaystay. Haddana dhimasho qabri lagu gelinaa, lagu aasaya. Adduunkii aan weliba ka xiisa dhiginba aniga. Wallaahi adduun weli kama xiisa dhigin ani. Markaan saas u baxaaba ninkaan aan guursada, nolosheeda gurigaan ku dhamaystay, gurigaan ku dhamaystay nolosha. Adduunba iyo raaxa iyo baashaal maba arag ani. Wallaahi inaan arag ani. Ninkaanaan guursaday guri 2 mitraa laygeliyey, hoteelaa layga soo bixiyey, gurigaa laygeliyey, nolosheedaba guri baan ku dhamaystay. Haddana xabsi baan ku jiraa Zambiya, hawada ka bannaan. Maba arkinba aniga. Ilaah waa ii dili rabbiyo, malagaan iyo dhimashada laygu sababaan gara waaye.
Bilaahi min ashaytaan, waan wareeray. Arkin adduun raaxadiisa. Uuraan qaadaa, waan dhalaa, umulaan galaa, mid kale uur kalaan qaadaa, umulaan galaa, waa dhalaa, umulaan galaa. Raaxa adduun iyo wallaahi ma arag ani. Yacni xilligii aan soo qaangaaray oo xoogaa soo aqliyaystay oon dhihi kara maanta, yacni dumarka xilligii meesha ugu fiicnaayaa joogtaa, ooyin iyo dhibaato ma arag ani. Inta kalena hal gasha reer baadiya aan iska kaniin la qaadanayo ma aqaano, uur la iska celcelinaya ma aqaano, hore leen uurka ka qaadaya, ma fahantay? Markii hadda aan dhahay adduunkaada gal iska baashaalne, geeri go-anaan dhex taaganahay, because geeri go-an Zambia aniga ahaan waxba iima dhaanto. Meel arxan ii imaanaynin, ina adeerkay aan u tegi karin, iima degna, kuwa aan ilmaha u dhalay ee naag waalan ii yaqaanin oo yacni i ximinayaan, cadowgeyga ay yihiin, ma fahante? Ma fahante? Kii aa ilmaha dhalay aniga igu xumaaday, dadka aa ilmaha u dhalay ehelka igu xumaadeen, meel aan u carare aan waayey, ya weynaan ku dhamaystay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda laakiin waxaa ii daran bis oo hadda aan ka fikiraayo, Naciimo, dharka amaa duurataa amaa waalataa. Yacni qof aa fiiriya habeenkii aana seexanaynin, habeenkii aana seexanaynin, maalinta aana seexanaynin, wuu waalanaya. Maskaxda bini'aadanka daciif waa. Banaanka haddaan u baxo, ilmahayga isoo wacaan, hooyo ay dhahaan, xataa saliid bay rabaan, wax ilmo guri waayo oo lagu soo wacaanaya, tallaabo yaraan qaadaya, gaariga kala wareejiyaan leeyahay, haka qabanina, ma cunugii baa dhintay, dhibaato miyaa dhacday, derbiga miyuu ka soo dhacay? Musqusha haddaan galo, hooyo haddii la dhaho cunugaada waa dhintaan leeyahay, mas gabadhaadi aa dhimatay. Haye haye, caafimaad ma jiro, caafimaad. Markaa madaxa xiiran lahaa haddaan maanta waasha, xataa qof ixirxiraya ma garanayo. Wax ixirxiranaya ma leh. Dadka anigoo caafimaad qabo asalaamu calaykum isoo dhihi waaye, waddankan iga saari waaye, inaa TikTok isku qaawinaya aan ka mid noqonaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamd socdo ma leh, go'aan ma lihi. Hadda haddaan dhaho bax, waa laysoo wacayaa, hooyo cus baan rabnaa, ha ka qabaninay, alla bareesharka ay dhacayay. Maxaa rabaa marka hadduu meed yahay xataa in laysoo wacan? Waxaan rabaa guriga uga tago aan meedkiisa arko. Ma rabo in cusbo lay weydiiyo, ma rabo in lay dhaho wax soo gad, ma rabo in lay dhaho haddaan guriga ka tago in laysoo waco, ma rabo ani. Haye, dhib ma leh. Marka waxaa inii sheegayaa gabdhooy, waxaa inii sheegayaa, nin haddaa lacala aa guursanaysiin, awalan waa inuu ehelkaada kaaga boqo, ehelkaada uu kuu doono. Hadduu nin bannaan cidla kaa guursado, yaa hadduu nin bannaan cidla kaa guursado, dabaduu haraanta kaa gelinayaa, ya adeer buuna kaaga baqaynin, hooyuuna kaaga baqaynin, because adaa bannaan cidla iska dhiibtay, adaa bannaan cidla iska dhiibtay, dabadaana haraanti lagaa gelinayaa, waana lagu abuse garaynayaa, waana lagu baabi'inayaa. Anaa hadda kuu sheegayo, waa lagu baabi'i. Ani hadda nolosha aan ku jiro, wallaahi geeriyaa ii dhaanta. Marka qaarkood geeriyaa ii dhaanta aan dhan, waxaa leeyahay, maxaa aqara kaaga horeeya? Maxaad hormarsatay? Geerida waa xaq, laakiin maxaa horumarsaday? Waxaa horumarsaday male. Qofka waa inuu Ilaahay u shaqaysto. Haddaan dhinta maanta dana cadaab maan sii galaa? Ila maba shaqaysaninbe, cadaab miyaan galaa aniga? Marka adduunna ma jiro, aakharna ma jiro. Aakhara haddaan tagna camal igama horeeyo oo ma shaqaysanin, adduunkana waa ku cadaabanahay. Maxaana haddaan noolaa, noloshaa noolaa maxay tahay? Noloshaa noolaa, salaada markaan u istaagaa waxaa lee hor keenayaa salaada. Maxaa nolosha maxay tahay? Salaada markaan u istaago aan tuka maago baa 15 program laygu furay, maskaxda i daashee.
Intaa laygala hadlay, intaa laygala hadlay, inta markaasaan waxaan dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Salaada waxaan tukada ma aqaano. Ha iska hadlaysin kabar. Yaba waswaas waay. Maxaan tukadaa? Salaadii aan tukanayay, aniga aan tukanayay, ma ujeedeen? Maanta dhan waa wardinaya. Wardiga saan u wado baa layga tuuraya, markaasaa TikTok la dhexgelinaya. Haye haye, daawada Panadolka markaa cunaya madaxa i xanuunaya, ma ogtaa? Amaa ku dhimataa baa laleeyahay, waad ku dhimanaysaa. Haye haye, daawadii markaan cun maaga waad ku dhimanaysaa baa laleeyahay. Xaggeen u cararaa marka? Haye, guriga cidlaa i sugaysa, sariirta cidlaa i sugayso, ilmaha qayladooda i dhibaayo. Markaas haddana waxaa laleeyahay, Naciimoy, ilmahaada waa dayacday, hooyo fiican ma tihid, ilmaha waa inaad wax u dudubtid, jikada gashid. Jikada baa la geenayaa, waa laga soo celinaya jikada. Haddana ma taagnaa kartid, waa wareereysaa, wadnaha ku jiitamaya, beri u suubi, seexo. See dareeme? Haye haye, hadda anigoo iska fadhiyo oo iska fiirsanaya TikTok, waxaa live galaa lay dhahay. Haye, maxaa live aan ka helayaa? Cay iyo aflagaado ma xanuun ba iga qaadi karaan? Sirteyda baa ani wax kasta I know, anigoo og baa haddana ku dhaqmaya, controlka iga dhumay. Waxaan suubinay inay wrong yihiin, ay qaldan yihiin waa ogahay, haddana isma celi karo. Haye. You think naag maanta aniga warkayga aan ku hadlay waa la duubanayaa, views baa lagu raadsanayaa. Wejigaygii baa bannaanka imaanaya, sumcaddayda baa baaba'eyso. I know everything, laakiin control ma lihi. Haye, waxba iskama qaadan karaa baa.